Oo aan nin iimaan leh, oo aan nin raganimo leh, laakiin dowladihii Somaliland ee dalka ka teliyey ay dileen. Markii lagu soo daynayay nimankaa dalka ee Maxamed Kaahin annagaa soo daynay lahaa, waxoogaa bay kabash kabash nagaga siiyeen hoteelka. Kabash kabashka kama siinin, 30 nin baa ku dhintay difaaciisa. Saciid Sulubna darawalkiisa baa ku dhintay. Iyagii baa sigtay waxay tareen daayo. Nuux Taanina sidii ciyaalku noogu sheekeeyey, ciidankeennaa ilaalinaya, waxba calanka ha eegina. Aawa ciidankii ilaalinaya? 300 oo inan ba ugu xidhan maanta Laascaanood. Taladii Nuux Taane 300 ciidda hoos mareen. Mahad Cambaashe ninkii lahaa buu ahaa, waranaa tolka idinka aqaane, haynagu soo dayninee dalka dibaddiisa ku qabsada. Qaladka ay galeen ama ay ugu tala galeen ama ay si kale ka noqotay in shir lagu qabsado Somaliland lagaga soo horjeedo oo nin sijaadad Soomaali weyne sitaa noogu dhex tukado Laascaanood. Dee dowladdaa gasha, Muuse Biixiya baa galay, Maxamed Kaahin iyo muxuu ah Nuux Taane. Mahad Cambaashe isagaa lahaa amniga magaalada Laascaanood. Anigu waan tegey isagoo jooga. Ilaa baan ku dhaarto, toddoba gaadhaa daba yaaci jiray oo meel kasta oo wax lagu sheego laga yaaci jiray. Allah u naxariista Ibraahim Ashkar ka baydh dowladda oo isagana shirqoolkaa lagu dilay. Meesha cidda ku jabtay ku baabada horta waa Jaamac Siyaad. Somalilaanta cidda wax ka cunta ee ahayd ee quruxdeeda wadatayna waa Jaamac Siyaad. Laakiin Jaamac Siyaad ciiddaa la hoos mariyey imika. Halle waxay ka yihiinna ma jirto. Ka yare furunlaha ee Yagooriye muxuu ahaa Firdhiyana waa wax lagu soo qufulay. Waxaan maamul baan Xasan Sheekh muxuu maamul ka dhig Xamar baanu gidaarku ka wareegaba Kenyatta ilaalinaya, Ugandis ilaalinaya. Mahad Cambaashe, madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in ninkaa la siiyo derajada biladda geesinimada qarannimo, derajada geesiga dalka. Waxaan maanta hubaa qaybtiisa keliya toddobaad haddii loo fasaxo dagaalka saacad buu ku soo afjari karaa. Oo wallaahi, waa wallaahi oo isa qabaa. Laakiin wax kalaa jira. Maxaa jira? Ruwaad buu ku jirtay, wax kalaa jira. Yaa ilaahu taariikhda ha inaga xumayn. Cabdiraxmaan Ciro maanta taariikhdiisa waxay ku jirtaa markii madaxweynenimada loo doortay ayuu dalka Somaliland badbaaday oo dadkiiyo dalkaba laga tegey oo muxuu ahaa la qiray oo aayaha maanta uu ka tegey. Aaskiisu qurux badnaan doonaa oo hadalhayntiisa dambe iyo xuskiisu uu badan doonaa. Waxaad se moodaa inuu cid kaloo Laascaanood joogto tixgelinayo Cabdiraxmaan Ciro. Maanta dalka ma taal gogol meel loo dhigo Soomaali. Nin yidhaa dalkayga gobolladayda gobolkaygibaa oo laygu haystaan haddana gogol dhigayaa, lama fahmin. Waxaas waa waxyaalaha dadka niyad jebiya, shacbigana ka reeba. Waan hambalyaynayaa dagaal kastoy ku qaadaan Puntland nimankaa muxuu ahaa beenta loo soo sheegay ee dadkooda ku khamaaraya, madaxayna ka togtogtaan oo siday doonaan u soo galaan. Waan hambalyaynayaa inay war-saxaafadeed ku sheegaan, inay ku hanjabaan, inay hadlaan. Waan hambalyaynayaa. Nasiib darrada inagu dhacday waaba laba ninoo ilmaadeero, Muuse iyo Ciro. War-saxaafadeed male. War-saxaafadeed hadduu noqdona hadal male, hadal hagaagsan oo qof la fahma male. Muxuu ahaaye maalinta halkaa wax ka jiraanna madaxtooyadu isugu wada yeedhaya dadka. Wadatashi maaha. Hadduu wadatashi waan soo dhowaynaynaa. Aad hadal aad ka tegtide, taariikh iyo taalle aad ka tegtide, adiyo reerka intaa leege waarmaa ilma adeerayaalna doorta lahaa, taariikh aad ka tagtaane dadkaaga iyo qarannimadaada cid ha siisanin.
Halkan waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Waxaan leeyahay Mahad Cambaashe Cilmi waxa uu u qalmaa derajada muxuu ahaa geesiga qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro hadduu tala qaadanayana, ninkaa qaybtiisa u sii daa baan odhan lahaa. Qaybta toddobaad howlgal laba habeen qaatay buu wallaahi ku soo afjaraya. Laakiin haddii aan shacabka xeeladu ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Haddii aan meeshan wax jirin, maxaa ciidankan guumays loo dhaafin laayay? Shalay ari caddeeye ciidama joogin. 300 inanba waan soo furan karaa. Wallaahi maanta wuu soo furan karaa Mahad Cambaashe, bilaa abaal buu ku soo furan karaa, meesha yarna wuu ku kala dareerin karaa. Laakiin wax kalea jira, wax kale ayaa jira. Ilaah baan kugu dhaariyey, kitaab baad gacan saartee, Ilaah baan kugu dhaariyey Cabdiraxmaano, dadkaagiyo dadkaagaad u dhaaratee, waxaan ku hayaa ee haybaddii kaa qaaday, ee hadalkii kaa qaaday, ee ficilkii kaa qaaday, ee aan waxbaba laysay kaa tirinayn waa maxay? Maxaa jira? Firdhiyo tuula haystaa kaa karaamo batay oo dhaqdhaqaaqaya oo wax samaynaya. Siday noqonaysaa markaa? Waxaan leeyahay ninkaa Mahad Cambaashe Cilmi, labadaa dowladood isugu mid bay noqdeen. Labadaa dowladeed wax kasta way ku sameeyeen, haddana waa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka oo la siyaasada xukuumadda. Waxaan odhan lahaa xukuumadda Somaliland, war Mahad gacanta u sii daaye, kuna maamuusa derajada geesiga qaranka Somaliland. Kulba nin aan habeen qadin, kulba nin aan habeen u qadin, kulba nin aan habeen ka soo cashayn baad bilada aanay lahayn iyo buug aanay lahayn aad ku qortaan. Anigu buugga, anigu ninkaa waxaan u haneeyey bilada qarannimada Somaliland. Mahad Cambaashana waxaan leeyahay, haddii aad qarannimada Somaliland ku weydo inaad isaga celiso tuugtii shalay Ibraahim Akshin kuga hor dishay, jabhad gaara samayso, iska celi adu. Wax kale ma jiro. Haddaan taladaada la maqlayn, haddii aan wax layska celinayn, haddii ma halkan baa la joogaya oo ciidanka lagu joogaya sidii Muusun baa la soo jebin. Haddana berri aynaba ka eg. Alle maxaan ka digitay Muuse? Arkadaa Muuso, ar ciidankan dagaalka ka da, arama dagaal ha galaan ama ka soo kaxe, waa tii lagu soo jebiyey. Adna waa lagu fikiraya Ciroy. Intaynaan Burco isku tirsan ee taarikh xumaanad kaga tegin, Mahad Cambaashe Cilmi gacanta u sii daa, derajadana sii. Anigu waxa aan u hibeeyey geesiga qaranka Somaliland Mahad Cambaashe Cilmi. Waan ku tolay, Ilaahayna ha ku tolo. Mahad Cambaashe oo jenaraalka ciidankaa Allahana tuso. Mahad Cambaasho ka adkaaday cadowgiisa Allahana tuso. Mahad Cambaasho tiisu socotay Allahana tuso. Mahad Cambaashe waxaan leeyahay.